Gabadh dhiig badan oo Warsangeliya oo Hartiya oo reer Suldaan Maxamuud Cali Shiraa baa timid, oo markii lagu gabadha gabadh Hartiyo Dhulbahantaa baa dhiigu dareemay, dhiigu waxway kaca. Markaas te, "Naa maxaad la ooyeysaa? Naa maxaad la ooyeysaa?" Bal ila dhegeysta.
Garab casa imikana nagu tiri hadda nawdan.
Ya, oo markaa maad ooyeysaa? Nooligu waa imisa? Nooligaad ku raacaysa? Aamusu. Anima Warsangeli baan ahay. Aamusa bal horta.
Laba dumar, saddex dumar Dhulbahanta halkan isugu yimid.
Waxba igama gelin, annagaa isku reeray.
Maxamed Cali Shire.
Nooligu waa imisa?
Qofkii Hartiya Daarooda ama Dhulbahanta saasaa loo eegaya. Ha tahriib, qaab tahriib oo kale, waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta, waa kaamirada dhe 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 dhe. Waxaan idiin hayaa caawa nimankii Harti ahaa, Harti reerkii la ohan jiray, gaar ahaan Dhulbahanti, oo Hargeysa iyo Burco iyo Wajaale ka noqday tahriibayaal. Tahriibayaal, tahriibayaasha waa garanaysaa, waa contraband weeye. Meeshay arkaan wadamada aan laga ogolayn tahriibayaasha, waad ogtiin, dhuumashay ku maraano, dadkay way ka soocan yihiino, meesha maraan waa la gartaayo. Laakiin waxaan garan waaya ummadda waxay kaga duwan yihiin Hartigu iyo sida lagu garto qof meel marayo oo ama maalaa kala garanaya. Magaalo haddaan joogo, qofkaas inuu Isaaq yahay iyo marka qofku hadlo oo kula hadlo la garay ama isu kaashay, laakiin qof halkaa iska maraya dee si aad ku kala garanaysa anu ma garanayo. Nimankii Isaaq ahaa, Hartigii, qaab tahriibayaala ayay u qaqabanayaan. Waxaa Hargeysa lagu xuray waa laba qodob weeye caawa, labada kiis aan idiin wado. Arrin waa gabadh xanuunsanayso oo Jigjiga ka timi oo Dhulbahantaa oo Wajaale lagu qabtay. Dabcan gabadh Warsangeliya arrintaas si fiican uga dhiidhiiday, uga kacday, si geesnimo la muujisay. Way kusoo xoomeen Isaaqii. Waa dadan haddii Alla kuuran yahay aan nasabiyad lahayn wey. Saasay ugu soo xoomeen gabadhii bayba dhegay kaga qeyliyeenba. Gabadh Warsangeliyo reer Maxamuud Cali Shire oo suldaamadaa timi ku tiri, "War naga leexda," ku tiri, "War naga leexda." Naag Warsangeliyo waxaan ahay, haddii Alla kuuran yahay, Hartiye. Naa maxaad la ooyeysaa? Naaya, naaya, maxaad la ooyeysaa? Naamu si gobonimo lowla haashay. Marka qodobka qodob, wiil dhalinyaraa oo Caawil Yuusuf Guuleed, Caawil Daarood la yidhaahdana, oo Hotel Daarusalaam la yidhaahdo oo ku yaala Hargeysana oo Dhulbaanta lahaa ka shaqayn jirana, xalay waa afduubta, xabsiga dhigeen, iyagoo le markaa dagaalkii Gooja Cadde ku jiray, meydkaygii ku istaagay, maxaabiis balaayo wal anaga balaa wax wey reer maxa qolyahayaga weliba Hartiga kala maaha, Dhulbahantaha waxbaa naga waala. War musuqaarkii baa noo xiisna. War reer aad shalay isdisheen oo aad isdagaasheen oo 400 maxbuus aad ka qabsatay oo aad hubka dhigis ku samaysay oo aad u awood sheegatay, sabab deegaankiisa aada ugu sii noolaatid? Qaab waxa wey hadii lakun mental kale u aqaan, qof waalan oo kale aan u aqaan. Qofka Hargeysa iyo maanta Burco ku noolee, maanta Dhulbahante, colaadu meesha gaadheen wayna ogeen xaaladdu meesha. Nimankana maxaabiis la-aan baa hayso, waxbay rabaan inay urursadaan, sawiray isu gegeysanayaan, Photoshop bay samaysanayaan. Nin aan dagaalba ku jirin oo hotelkiisa ka shaqaysanayay oo shacab ahaa oo shibil ahaa bay leeyihin dagaalkii Karshaale, dagaalkii waxa Gooja Cadda ku jiray, meydkaygu dul istaagay. Waa niman maxaabiis la-aan hayso, waa niman meynis ku jira, waa niman doonaya wax saa urursada. Qofka markaa Dhulbahante ee aniga waa iga damiir xun yahay Hargeysa iyo Burco maanta ku nool iyo Berbera iyo Wajaale. Imisaan idin lahaa, war alaabtiina ka urursada, war xaamxaamkiina ka urursada, war dhulkiina ku laabta, war dhulka Hartiga iyo Daaroodka taga, war dhulka deegaankiina imaada. War nimankaas ma xoshoodaan, waxa wey dee Ilaahayna ma yaqaanaan, maganta iyo martidana ma yaqaanaan. Iminka hadeer Laascaan soo Laascaan maa soo dagaal kama dhicin, soo nimanka laguma kala calaf qaadin. Ma rumaysanaysaan waxa hadda kabaha baalasheeya iyo waxa gaadiidka dhaqa iyo waxa guryaha dhaqa waa Isaaq weeye, waa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse bay u badan yihiin, laakiin Oromay iska dhigaan, Oromana maaha, waa niman la yaqaano abtirsiintooda. Cid dhibaato u geysatay ma jirto. Nin shaqaysanaya oo xamaalanaya cid dhibaato u geysatay ma jirto, oo deegaankii ganacsi ku leh oo shaqaysanaya baa qaab tahriib baad ku nooshihiin. Maalin mid baa loo dhacaya, la qabsanaya, nin Dhulbahantaa baanu qaban, mid huwanaanu qaban, mid iyaguna naflacaare, nin 400 oo maxbuus laga hayo, 400 baa laga hayaa. Bal nasiib dar, bal Soomaaliya fiiri, nin aad 400 oo qof ka haysid oo maxbuus oo saraakiisha ugu waaweynaa oo hubka dhigis aad ku samaysay, ma inuu ku weegaaraystaa wiil yar baan qabtay iyo nin huwanaan qabtay iyo inaa lilaahi wa inaa itaalka Isaaq halkaas maanta dadka tusinaya.
Inaanay itaal lahayn intaasi waxay ka raadinayaan. Laakiin dhibka jira waxaa weeye kan doqonkaa ee Dhulbahantee ee Hargeysa ku sugan, ee Burco ku sugan, ee Berbera ku sugan, maxay tahay ujeedadiisu? May sida tahriibayaasha kontrabaanka maalin mid loo soo qabtaa oo ay xabsiga geliystaan oo ay shaabad ku dhajiyaan oo ay maxaabiista haddii la ku darsadaan. Waxaan leeyahay, war waxaas waa nasiib darro. Maalin walba ma arkan qof Dhulbahantaa Hargeysa lagu qabtay, Burco lagu qabtay, Berbera lagu qabtay, Wajaa lagu qabtay. Warniyahow, ninkii xamxam ka yaallo xamxamkaaga ka ururso. Colaad adag baa dhacday, mid kalena waa soo socotaa. Nimankaas ehelnimada ma yaqaanaan oo maganta ma yaqaanaan oo martida ma yaqaanaan oo ma xeeriyaan oo kama xishoodaan. Dagaalada markuu bilowday waa weedeen, qoysaskii xitaa dhisnaaba bay ka dhex bilaabatay. Gabdhaha intii loo soo karaystay, gabdho la qabo oo marweyna xitaa guryahooda loogu tago lagu duulo. Waa reerka Soomaaliga ugu caadifada badan weye. Isaaq waa caadifi weye. Saa haddii loo taabto waxa weeye haddii way wada qaylinayaan. Waa ummad yar oo dhibkooda dareento weye. Marka hartiga ku sugan gobolada ay degaan ama maamulaan jabhadda argagixisada Islam, war ninkii joogo adaa isdilay, adaa maxbuus ka dhigay, adaa tahriiba iska dhigay, adaa dal iyo deegaan aan lahayn tegay. Wallaahi bilaahi talaa kuu soo qayli mayno, wallahi mar damba kuu soo hadli mayno. Meeshay doonaha kaa xidhaan, waayo intaanu kuu digi karna kuu digin, intaanu kuni ka joogna. Waxyaabaha meelaha lagu bartay ee laga tegi karo waa maxay? Waa suqaar soomaa. War suqaarku meel walba waa yaala, gabdhihiina meel walba joogo, geeyo oo qurux badan, maasha Allah, harti oo daarood oo cid walba loo gabdhihii dhaadheeraayo quruxda badnaayo geeyooyinka ahaayo. Waa taa ninkii ku hadhow adaa tahriiba noqday, ninkii Hargeysa Burco ku hadhow adaa maxbuus ka dhigay. Cid kale ha eersan, naftaada eerso. Waaya, qodobka labaad, magaalada Wajale la yidhaahdo waxaa timi gabadh baraha bulshada lagu arkay, xoogaa yara xanuunsanaysa, saan dee hadalkeeda iyo muuqaalkeeda ka dareenay. Gabadhaas oo gabadh Dhulbahantaa, Wajaalay timid, Jijigay ka timid. Waxaa dhici karta inaysaba garanay meeshay maraysaba. Waa la weydiiyey, Dhulbahantaa tahay? Dhulbahantaan ahay bay tiri. Waa lagu soo yooco qofkii hartiya daarooda ama Dhulbahanta saasaa loo eegaya. Ha tahriib, qaab tahriib oo kale, waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta, waa kaamirada dhe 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 dhe. Gabadhii oo lagu xuunsan yahay dhiigu biyo maaha marka lagu leeyahay markaasoo kale baa gabadh Warsangeli waxaa lagu yiri meesha Wajaale ganacsi ugu badan Warsangeli baa kule baa lagu yiri. Gabadh dhiig badan oo Warsangeli iyo hartiya oo reer Suldaan Maxamuud Cali Shiraa baa timid, oo markii lagu yiri gabadha gabadh hartiyo Dhulbaanta baa dhiigu dareemay, dhiigu wax way kaca. Markaas tii, naa maxaad la ooyeysaa? Naa maxaad la ooyeysaa? Bal ila dhegeysta.
Garaadadii jooga.
Garab casa imikana nagu tiri hadda nawdan.
Yaa oo markaa maad ooyeysaa? Maxaad ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaa? Miyaa lagu dilay mise waa lagu baagay? Muslimka Ilaahay baad la nooshahay.
Meeyara imika waxaa la rabsanayada isku furaysaa.
Nooligu waa imisa? Nooligaad ku raacaysa? Aamusu, anima Warsangeli baan ahay. Aamusa bal horta.
Laba dumar, saddex dumar Dhulbahantaa halkan isugu yimaad.
Waxba kama gelin, annagaa isku reeray.
Ila Maxamuud Cali Shire.
Nooligu waa imisa?
Ila Maxamuud Cali
Xanuunsanaysa gabadhan.
Dhiigu biyo maaha, waad dhegeysanayseen. Naa maxaad la ooyeysaa? Naa iska dhig. Naa naga aamusa ku tiri, naga aamusa. Gabadh harteer Warsangeliye wixiina way ka dadisay, gabadhina iyadaa kaxaysay oo aanba bixisay oo halkii ku timid dib ugu aleysay. Marka anigu waxaan leeyahay de qof gabadhaas oo gabadh xanuunsanaysa looma qabanayo, waa gabadh iska bukaan ahayd. Laakiin dadka miirka qaba ammaankoodu joogo, waxaan leeyahay walaalayaalow ee hartiga ee daaroodka, reerkani daaroodna ma kala jecla, hartina ma kala jecla. Dagaal bayna dhex maray, cadaawad adag bayna dhex taalla, wax heshiisoo dhacay ma jirto, dadku isuma furna. Nimadiyo qof kasta deegaankiisa ha joogo. Intii la odhan lahaa maalin walba ma aragtay qof Isaaqo dildildil Hargeysa Garowe tegaya, Garowe Laascano tegaya iyo dhulka ma aragteen? Aan ka hayn kuwa baalashlayaasha ee Oromada, markay Oromada iska dhigay hadda. Wallahi Laascano run baa idiin sheegaya, waxa kabaa baalasheeya, waxa gaadiidka dhaqaa Isaaq baa lagu waa Sacad Muuse Habar Jeclo, laakiin Oroma iska dhigayo gaajo soo kaxaysa. Marka war inta miirka qabto waxaan leeyahay dhulkiina ku ekaado. Haddii kale curaal baa lagu qabsanayaa, maxaabiis ahaan baa lagu qabsanayaa, cid kaasoo doonaysana ma jirto. In heshiis dhacayo iyo in la heshiinayo iyo in la isu imaan doono iyo in maxaabiis la isdhaafsan karo ama la isdhaafsan doono, Allah yaclam, cid ogma jirto.
Ma 10 sanay qaadanaysaa? Ma 15 sanay qaadanaysaa? Ma 5 sanay qaadanaysaa? Ciidag ma jirto. Waa intaad maxbuus noqon lahayd, deegaankaaga ku eko. Adeerba waa idiin sheegay, layma sheegin, ma maqal. Alla way aragtaa, Alla waa u digay tolkay. Intaasaan qodobkana kusoo gabagabeynaya. Gabadhaa Warsangelina aad baan ugu hambalyeynaya geesinimada iyo tolnimada ay muujisay. Thank you, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sii share gareeya.